Dabkan gelinkii dambe ee maanta ka kacay xarunta lagu xanaaneeyo ilmaha agoomaha ah ee la yidhaahdo Daarul Culuum ayaa sababay khasaare hantiyadeed. Dabka korontada ka dhashay ayaa waxaa laga badbaadiyey carruurtii kuleeshka ku jirtay, waxaana ku basbeelay qaybtii jiifta ee carruurta, walow xilliga dabka qaybtaasi carruurta uu ka kacayay ilmaha qeybaha kale ay ku maqnaayeen. Mid ka mid ah maamulada madrasada Daarul Culuum ee duleedka magaalada Baydhabo oo dabka ka kacay ayaa Universal TV uga warramay sida dabka uu ku bilowday.
Kolley sisan arag haytan musiibadan yaa inta ka dhiidi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun alena. Way buu ahaa waqti salaadii casar la weysaysadaay, ardayda qaarna weysaysadaayaan, qaarna masaajidka galeen. Yaa may buu ahaana oo booyidoona markaas biiniin shibaas yaa unug meelo booyidi inka kooy wayba yaray awkay maalan anta uuma hayt haroori madaan haroori roolki irtisa surmi meel ana galaya kaswaay roori saacadaha dami. Kadib markii aan hanagadii hoolka geeskun kan ee kan hordhaan dabka ku argay bahay, geeskaasna ku uumay. Marka qaabka sadabka inbilaawdi dadkii dhon antaa ka hayaamen may suubinay inay hoolkas kala joodaryaalkii sariiray walay haneen ku bahaw ha ku biirni iska dayni. 16 sariirood oo lama lama ee ka jartii, 32 qof oo kale jiifadaasi, kaasoo kale isuuna way waa 80 sariirood ka jarti, 80kaas oo lama lama inas dul saaran. Marka hoolkaas oo baahadiis intaas ee dheerirshay ada 20 ee guda 10 ee kan oo isuuna inta 10 sa 10 ee intaas ayaa adag ka gubati. Maya, khasaare nafeed ma jarta, alxamdulilah. Ciyaalkay lagaasay way buu ahaa qayb fasalada ka jaran, qayb weysaysadaayeen, qaybna masaajidka baa kasii jaran. Wal inagaasay jariba ma jaran, wala jiifina ma jaran, ada khasaare nafeed ma jarta.
Cabdifataax Sheekh Xasan oo gacanta ku haya xarunta agoonta ee magaalada Baydhabo ayaa ka waramay khasaaraha guud ee dabka ka dhashay.
Joognaa kollejkii ardayda agoonta Baydhabo Janaay Daarulculuum. Saad u jeedaan mise warbixinta uga aragteen, abbaara 9-kii saac casirkii salaadii oo dhow qaybta jiifka ardayda aa dab ka kacay. Dabkaasoo qaybtii ugu weyneed jiifka saameeyey, sariirihii, joodarayaashii macal qaybtii jiifka dhanaa isla bastay. Walaalo muslimiin, walaalihii deegaanka Baydhabo, maamulka degmada, gobolka, dhallinyarada magaalada, wax soo haray male, dadkii dhanna noo soo gurmaday. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis, waxaa lagu guulaystay in la damiyo. Marka dhibkaasaa meesha ka dhacay. Insha Allahu tacaala wixii dambena waa iskaga imaan doonaa. Ardaydana kulli way wada joogaan, ilaa hadda masaajidkay ku xaraysan yihiin. Salaadii casri saa u tukanayeen ahayd, ilaa hadda masaajidkaa lagu hayaa. Caawana masaajidkay iska seexan doonaan. Wixii dambena insha Allahu tacaala waa ka wada hadli doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheena muslimiinta reer Baydhabo ha barakeeyo. Aaday usoo gurmadeen, aaday uga soo qayb qaateen, ilaa damdamiskii oo maamulka degmada ilaa ganacsato, culamaa udiin, dad badanaa soo gurmaday, waalidiin ayagoo dhan waa imaadeen. Warka khasaare nafeed ma jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan. Walaalaha waxaan leenahay masaa'ibta adduunyada dhan ee ka dhacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nafta noo badbaadiyey ku mahadsan. Wax walba waa la helaa, laakiin nafta bedel ma laha. Xoolo adduunya wax la helaayo waaye, nafta ardayda baa dee noo badbaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadinaynaa. Meeshaana 150 arday oo agoona iyo 50 oo agoon ahayn, 200 ardaya ku nooleed. 150-ka agoonkan qayb baadiya laga keenay, qayb magaalada u dhasheen. Marka go'aanka saa yeeli laheen fikirkii, maadaama alaabtii, joodarayaashii, dharkooda wixii dhan ay baseen, hadda dambaa go'aanka gaari doona.
Waxaa goobta dabdemiska iskugu soo xoomay boqolaal dadweyne ah oo xaafadaasi degan ee Tawfiiqa, waxaana si deg deg ah goobta ku soo gaaray dabdemiska keliya ee bulshada magaalada Baydhabo yaala oo uu ku deeqay Cabdinuur Daruuro, dabdemiskaas oo ku guulaystay inuu damiyo iyo bulshadii qaybta ka ahayd. Tan iyo inta dabdemiska ganacsada Cabdinuur ugu deeqay bulshada magaalada Baydhabo, dhowr shil oo dab sababay ayaa Baydhabo ka kacay, wayna ku guulaysteen. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.